Caashaqa dabcan uu noogu tuuray waynu insha Allahu tacaala waynu dhamaysan doonaa caawa. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo jeedin doonaa cadowga Soomaaliya dabcan meelo fara badan dagaal inagaga wada bulshada Soomaaliyeeday.
Ma xayawaan oo fashilmay.
Ma xayawaan oo fashilmay. Shirqoolkii ugu weynaa oo ay maanta xukuumaddu ka badbaaday xukuumaddeena Nabad iyo Nolol. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba waan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, Soomaalinimada Burco ka weyn, wadaniga reer Togdheer, wadaniga reer Burco. Dabcan caawa waxaan usoo galay halkan oo aan xoogaaba raadinayay siday bulshada Soomaaliyeed dhammaanteen baynu wada ognahay. Horta maalintii 8 February, 8 February baan ku horeynaya. Dadka qaar baa meelaha kuwa aan Soomaalinimada jeclayn ee qabyaaladu ku weyn tahay ee qurunku ku weyn yahay waxay had iyo jeer kusoo celceliyaan qolada 8 February way sal fudud yihiin, waa wax noocaasa. Laakiin 8 February waa maalintii 8 February madaxweynaheena qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku guuleystay doorashada. Waxay ahayd maalin qaran oo la mida 1dii Julay iyo 26kii Juun. Waa maalintii daacadnimada Soomaaliyeed timi, waa maalintii cadowga Soomaaliyeed uu naxay dabcan iyo jawaasiis oo dhan iyo kuwa aan Soomaalinimada jeclayn iyo kuwa ku wareega ee jecel in maalinta ay qof iyagu interest ay ka leeyihiin ama qof qabiilkooda ama reerkooda uu yimaado ee cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeed, Soomaaliya wuu fara badan yahay, ma aha uun ha eegina cadowga dibadda, waxaynaga xunka gudaha. Dhammaantiin noo sheergareeya. 8 February waxay ahayd maalintii ay naxeen cadowga Soomaaliyeed ama mid kasta oo ka xun horumarka iyo cadaawadda ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalin iftiina oo sida laydhka u iftiintay bay ahayd maalintii 8da February. Maasha Allah, Allah raxmaanka ha barakeeyo madaxweyneheena iyo xukuumaddeena, waayo madaxweynehena wuxuu ku yimi dareenka shacabka Soomaaliyeed. Maalintaas waxay ahayd maalin laga wada naxay oo ay ka naxeen cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda. Kuwii dibadda maxay sameeyeen markaa? Markay arkeen Soomaalida iswada raacday oo dooratay madaxweyne dareenkoodii dareenka shacabka ku yimi, waxay cadowgii ay isku dayeen inay Soomaaliya gudaheeda ay ka samaystaan jawaasiis la dagaalanta iftiinka iyo nolosh iyo rajada ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay oo uu kow ka yahay Soomaaliya. Awal hore waxaynu iska eegi jirnay oo dabcan dhayda ka caddayd oo qof kastoo Soomaaliya u muuqanaysay 28kii sannadood. Iminka dabcan 2018kii wax yar baa nooga hadhay, koob iyo sagaashankii adigu 28kii sannadood inoo buuxsamaya. Amxaarada iyo Etoobiyanu iska eegin oo dabcan inagu haysay dhibaato fara badan, laakiinse dagaalkii waa la soo wareejiyey oo iminka waxaa loo soo wareejiyey Imaaraad, Imaaraad oo ah cadowga Soomaaliyeed. Horta waxaad ku bishaaraysataan maanta Soomaali, Soomaalida wax kuma amaanaa sirmaqabe Allah u sahana. Qofku hadduu daacad yahay oo uu sirmaqabe yahay, dhinaca Allaha raxmaankaa baa laga badbaadiya. Maanta xukuumaddeennu waxay ka badbaaday shirqoolkii ugu weynaa oo la doonayay ummadda Soomaaliyeed rajada usoo iftiintay lagu burburiyo. War maxaa madaxweyne Farmaajo ka sheegaysaan Soomaaliya? Anigoo Cabdisalaan oo Cabdisalaan Gentleman ayaa intaa mishina lay dhigaya iyo shirqoollo. War ninka reer waqooyiga, reer Burco ee xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo cadowgii dhigayaan caawa ugu dambeysay mar beenaha markhaatigiisu fogeeya inanka Salmaan la yidhaahdo. Salmaan waa jecel oo wadani Soomaaliyeed, cadowgiisuna uu fara badan yahay. Ninka la yidhahdo Salmaan Jamaal Siciid bejkiisiibaa nin ka mid ah asxaabta wararka ama akhbaaraadka iisoo gudbiyo, weliba anigoo live markaa ku jiray oo dabcan guddoomiyaha Midnimo Qaran Jamiila Jaamac Jibriil aan live ku wada jirno iyo saaxiibkii Cabdifataax Boodhari ayaa hoostaa WhatsAppkaaba layga soo dirayba.
Macluumaad khaldan oo meeluu ka soo baxay aan la garanaynba, oo weliba magaca lagaga dilayo Salmaan, ninka la Salmaan Jamaal Saciid, masaa la yidhaha Cabdisanaan inaan karkaarka weydaarinaba. Warar aan waxaa lay soo diray meel uu ka soo baxay aan garanayn. Dabcan qof aan ku kalsoonaabaa ay soo diray, kaa laftigiisa waa la wanjaray. Cadowga Soomaaliyeed horaan idinku sheegay, had iyo habeen ma seexdo. Maanta fashilkii ugu weynaabaa ku dhacay. Waxay galeen guriga Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waynu garanaynaa, hayb ahaan baa loo garanayaa iyo cidduu kasoo jeedo. Waxay doonayeen haybtiisa in oo baryaha sanseed fuujiray in la kiciyo niman jawaasiisoo basaasiinta maxaa ah Imaaraadka ee waxay dhahdeen qabiilkaa uu ka soo jeedo ee ninka la yidhahda Cabdi Qaybdiid ayaa waxay dhahdeen aynu maanta gebigiisaba assassination. Isna Allaha Raxmaankaabaa la baxsaday, xukuumaddeennana Allah Raxmaankaabaa la baxsaday. Nimankaasu waa nimanka saacadan aan la hadlaya Imaaraad ku shiraya ee uu kow ka yahay Cumar Cabdirashiid, ee uu Sharaf Sakiin kow ka yahay, laba ka yahay, ee ay jawaasiisoo dhan ilkahabees hoosta ka cidhsan, maxaa ilaa kuwa waqooyi jooga ilaa kuwa Puntland jooga. Maanta waxaa la doonayay in xukuumadda iyo qabiilka la iska hor keeno, laakiinse xagga Rabbi ayay ka noqon weyn. Waxaa la rabay in nimankaa uu ka soo jeedo ama qabiilkaa uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, la yidhaahdo Cabdi Qibdi iyo xukuumadda la iska hor keeno. Ciidamadii maxaa ciidamada soo galay xaggay joogeen? War saacadan aan la hadlayo waxaa xidhan ugu yaraan afar sarkaal oo ka mid a ciidamada oo iyagana lacag hoosta looga dhiibay oo Imaaraadkoona la dagaalamaya. Maalin allaale maalintii uu madaxweyne Farmaajo maalintii dhawada uu ka jeedinayay khudbadda uu jeedinaya uu lahaa "Soomaaliya waa xor, naloo tilmaami maayo dalka aanu xidhiidhka la samaynayno iyo kaanu kasoo horjeesanayno", ilaa maalintaa dagaal baa ku socday. Imaaraadku cadowga koobaad buu noqday ee Soomaaliyeed. Weliba Soomaali oo dhan qura kuma aha. Waar Tunuusiya waa ku cadow, Suudaan waa ku cadow, Urdun waa ku cadow. Wuxuu ka sameynayay maalmo dhowto assassination, wuxuu ka sameynayay dalka laado Urdun, Suudaan wuu ka sameynayay, Tunuusiya wuu ka sameynayay. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay noqdeen shar ummadda Islaamka loo soo dirayba. Ilaa arrintii Qudus lug bay ku lahaayeen. Maanta wixii Muqdisho ka dhacayay may ahayn qabiil salkumay lahayn, may ku lahayn reeraysi wax noocaas. Waxaa ka dambeeyey wararkii ugu dambeeyaanu caawa helnay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aniga qabiil hadhow ila soo gala. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lug ku lahaa, oo waxaa lug ku lahaa markii iminka wararka ugu dambeeya soo baxaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lug kule. Waxa kule kooxdii maafiyada ahayd oo dhan. Waxay doonayeen inay xukuumadda ku fashiliyaan, laakiin xagga Rabbi bay ka fashilantay. Caawa waxaa xidhan ugu yaraan 43 askari oo ciidamadii shir geystay, Allahu mustacaan, geystay, fuliyey shirqoolkaa maanta fuliyey. Waxaa kaloo xidhan saraakiil fara badan oo ilaa saddex afar gaadhaya oo saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed oo lacag ka soo qaatay Imaaraadka. Sidayn la wada soconayba, Imaaraadku wuxuu inoo tababarayay ciidamo. Ciidamadii ka sokow waxaa dhacday inuu ciidamo la hadhay oo uu si gaara ula hadhay. Ciidamadii uu la hadhay baa iyadoon maanta ay amar ka qaadan ciidan taliyaha ciidanka militariga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, oo aan cidibo war u hayn, ayaa waxay galeen guriga Cabdi Qaybdiid. Waay, maxay guryaha kale u geli waayeen? Xitaa bal fiishii Soomaaliya wax ka dhex baadhay Cabdi Qaybdiid oo la doonayay in beeshiisa, laakiin isaguna uu fahmay wasiirka warfaafinta Yirisona mar dhowto waa lagu daba jiraa. Weliba kiiskaasu kuma ekaanaya Soomaaliya, rajadaa lala dagaalamaya. Madaxweyne Farmaajo markii maanta la arkay, war ilaa 8-dii February Itoobiyana may fadhiisan, Imaaraadna muu fadhiisan. Weliba Etoobiya waxay tidhi: "War Soomaalida shakaaki badan bay naga qabaan, in badan baanu la dagaalamayna, dagaal badan bay nala galaan, dagaalkan weji cusub u bedelo." Wejiga cusub iminka loo bedelay waxa weeyaan Imaaraad oo khamiisiye noo soo xidhay oo Muslin iska dhigaya in dagaalkii loo soo dhiibaba, oo weliba macaal social mediahiina ay ku dhex jiraanba. War ma u malaynaysa anigoo Cabdisalaan in maanta bal within 10 minute meelaha in wanjalaadihii Imaaraadku soo gaadheenba? Waryaa, ilaan mushkiladuhu markay soconayaan xitaa qof kastaba qool iyo dabin baa loo dhigaya. Madaxweynaha maanta waxaa la doonayay inaan lagu kala seexan Muqdisho, in Soomaali islayso, in meesha lagu waayo shirqoolkii lagu dilo ninkii la odhan jiray Cabdi Qaybdiid Allah raxmaankaa bay nala baxsaday, waayo Soomaali qalbigeedii baa soo jeeda. Madaxweynuhu waa daacad, ra-iisul wasaaruhu waa daacad, dalka ummadda Ilaahay ee Soomaaliya dhammaantoodba waa daacad. Waxaa la doonayaa dowladnimo. Waxaa laga dagaalamaya oo ay maamul goboleedadii oo ay adeegsanayaan Imaaraadku. War qarankii Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa waxay kusoo noqotay gacantii Soomaaliyeed, oo maxay ah? Hawadii Soomaaliyeed. Qaranku wuxuu qaranka waxaa ka mid ah oo xukuumadaha dunida, beriga, badda, hawada, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dowladaha sovereigntyga, waxa la yidhahdo dowladda madax bannaan. Mar allaale markii iminka madaxweynihii uu xukuumaddii ku soo celisay gacantii Soomaaliyeed baddii oo uu ku soo celiyey madaxweyne Farmaajo muddo 9 bilood gudahooda, ayaa waxay dareemeen in weliba dacwadaha kaga socda, oo waxaa soo qoray saxaafado badan oo Talyaanigu leeyahay oo Allahu mustacaan iyo Yurubiyaanku, waxay dhahaan Imaaraadku waxay Soomaaliya ku hayaan dhibaato fara badan, mushkilad fara badan bay Imaaraad ku hayaan Soomaaliya, ha laga soo gaadho Imaaraadka Soomaaliya. Markay ogaadeen maxay sameeyeen? Waxay dhahaan ninkani wuxuu soo celinayaa siduu ku ballan qaaday maalinta dhawadee xafladdii lagu daafurayey markii hawada Soomaaliya loo soo celiyey madaxweynaha iyo xukuumaddu. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday xuduudihii beriga inuu soo celinayo, sidoo kale inuu soo celinayo xuduudihii badda. Ha laga hortaga baa layidhi. Maxaa la samaynaya? Bal inaanay maafiyadu aanay isu danaynin baan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftigiisu lug buu ku leeyahy. Maha Salaad wuu la ogi. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid wuu la ogi. Waxaa la warnimo maanta Soomaali halkeebay u jilicsantay? Waxaa la yidhi waa qabiilka. Qabiilkeebaa laga gali karaa? Qabiilkaasaan maanta ka galaynaayoo reerkaa reer Qansax ayay maanta xukuumadda isku taagtaageen, ileen surdoon bay leeyihin iyo basaasiin iyo jawaasiise. Waxay dhahdeen qabiilkaa aynu maanta qof ka mid a ha la khaarijiyo. Cabdi Qaybdida waxaa la doonayay maanta in la khaarijiyo, la dilaba. Xagga Rabbi bay ka noqon weyn. Xukuumaddeena maanta, xukuumaddeena Nabad iyo Nolol ee daacadda sirmaqabaa lowsaana maanta waxay ka badbaad shirqoolkii ugu weynaa, waanay fashilan yihiin. Ilaa berri ilaa saa dambana waxaa la soo bandhigi doonaa kuwii ka dambeeyey. Iminkaba waxaa gacanta lagu hayaa saraakiishii. Iga raalli ahaada. Isla caawa waxaa gacanta lagu hayaa saraakiishii shirqoolkan qaybta ka ahaa. 43 askarina xabsigay ku jiraan oo caawi xidhayn. Waxaas oo dhanna wax kale looma samaynayo, waxaa loo samaynaya lagula dagaalamaya nin aan Soomaali u tudhayn, nin aan dadnimo doonayn, nin cadowga u shaqaynaya, jawaasiista Imaaraad. War Imaaraadku waxay ku soo duuleen dekedaheennii. Waad ogtihiin oo dekadii Berbera maanta gacantay ku dhigeen, iyagoo weliba Amxaare percentage ka siiyey. Waxay gacanta ku dhigeen dekedeenii Boosaaso. Boosaaso deeqa meeday? Tii Berbera meeday? Dekedaheenna waxay doonayeen inay kusii socdaan oo Hobiye qabsadaan. Marka, Xamar, Kismaayo ay sidaa usii socdaan. Imaaraadku dagaal qaawan. Dowladdu waxay ku hadlaysaa af diblomaasi, laakiin maalmaha soo socda insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan, daacaduma hungoodo walaalayaal, waxaad arki doontaan Imaaraad iyo safiirkooda, waayo Imaaraadka iyo safiirkooda waxay soo dhaafeen xuduudii loogu talagalay. Waxaasoo dhanna waxaa dabada ka riixaya maxay tahay? Soomaalida kuma amaada gudun yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Maanta ma warba haysaan meeshu ku sugaya ninkii la odhan jiray Sharsakiin, ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Matnow at the moment xaguu joogaa? Imaaraad buu joogaa. Qayb buu ku yahay assassinationada iyo shirqoolada loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagula dagaalamayaa rajada Soomaaliyeed. War 8-dii February kuwo badanoo meelahaa ka shuba kacdoonkii February, 8-da February fudayd bay ahaayeen. Sidaynay ahaayeen cadowga u shaqeeya, ideologyga cadowga iyo mashaakilka iyo ummadda Soomaalinimada neceb fikirkooday ku shaqeeyaan. Waar 8-da February waxay ahayd waa maalintii madaxweyne Farmaajo la doortee. Markuu cadowga Soomaaliya naxay, hadduu yahay cadowga gudaha iyo ka dibadda, cadowga dibadduunbaa Soomaaliya taqaanaan. War waxa ka xun ka gudaha ka xun.
Sax.
Saaxiibka Cabdisax Boodhari waa kan, waa salaamaya. Soomaaliya qabyaalad baa idinku mashquuliyey. Waa reerka Soomaaliyeed ee maanta intii dowladnimadii burburtay wax noqday Ee horumar gaadhay waa kuma? Ama Puntland ha noqdo ama Somaliland ha noqdo. Ta labaad, nimanka maanta ina xaasidaya waa nimankii Soomaaliya wax kusoo bartay. Yaa ina baray Soomaalinimo? Wax kusoo noqdeen dowladnimadii Soomaalida wax kusoo noqdeen. Waa raggii ka ama kacaankii ha noqoto ama sharaftii Soomaalida wax kusoo bartay, laakiinse maanta caqligooda iyo maskaxdooda waa lagu shaqaysanayaa. Ha naga baxaan Imaaraadka iyo safaaradahooduba. Waxaa ku shaqaysanaya cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed baa ku shaqaysanaya. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibka Cabdifataax Boodhari oo caawana mar hore live-ka soo galay, oo aan jecelahay oo aan isku fikirnahay, inuu dabcan halkaa isaguna akhbaaraadka iyo waxa soo kordhay oo dhan idinka soo jeediyo iyo sida loo dhigayo wax.
Mishimada iyo burburka dalka Soomaaliya lagu wado Soomaaliya, wallaahi wax inoo dhiman haba yaraatee ma jirto. Waxaynu u fadhinaa ama aynu usii daawanaynaa waa doqoniino, waa bukaan socodnimo, waa qabyaalad, waa dullinimo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin baa nin yidhi, "Oo dhiyo, maxaad la qarqaraysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wadhiyo, roobkan ka qarqari maayo, kan soo socda baan ka qarqarayaa," buui. Maanta assassinationkii iyo missionkii ugu dambeeyey waxaa loo dhigay Senator ina Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa gurigiisa loo dhacay oo xaaskiisii oo suuliya ku jirta xitaa inta lagu galay lagu jabiyey. Yaa soo dhigay? Waxaa la yidhi ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa waxay u dhaceen ina Qaybdiid. Bimacnaa sheekadii niicda ahayd ee reernimada ahayd ee qabyaalada ahayd ayaa lasaa la isula dhex maraya. Waxaa soo dhigay Cumar Cabdirashiid buha ma aniga aakhiru aboorka iga xigaya. Xidig baa ku jira, Mahad Salaad baa ku jira. Weliba mid kalena waa idiin sheegaya Soomaaliya. Eegay, inoo sheergarayo, gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo habiqlayso iyo kuwii dameeraha saarnaan jiray ee xayawaanka ee bila caqliga ahaa ee caqliga dameeraha ha biqlayso, biqlo biq, dameeraha wax biqleeya waana dameero. Eegay, ina Qaybdiid waa loo tegey. Waxaa la yidhi, "Niyo, arrintan nala soo gal, maadaama nin rugu cadaaya oo soo jabhadeeyey oo imtixaana aad tahay, dowladdan lugaha nala saar." Wuxuu yidhi, "Niyo, anu nin weyn baan, nin odayana waan, muddana waa soo shaqeeyey, wixii aan ka qaybgeli karay hadday burbur tahay hadday dhismo tahayna waan qaatay. Maanta senator baana, mas-uul baana, waxaan ahay guddoomiye dhan oo senatarka guddiga sare ee federaalismka iyo khalkhalka hayaba. Warriyoon arrintaa ma geli karo, xabad dambana ummad Soomaaliyeed kuma ridi karo. Wixii aan hore u dhacayna dib ma rabo inay u dhacdo. Eegay, iga daayay," buu yidhi. Ma saasaa baa ha annagaaba naqaan bali. 300 oo digrii baa saacadda la wareejiyey. Eegay, gurigiis baa la weeraray, ciidan baa loo diray. Maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay in la yidhahdo Cabdiqaybdiid baa maanta lasoo weeraray, ina Cabdishakuur baa ku jira, Mahad Salaad baa ku jira, Xidig baa ku jira, Cumar Cabdirashiid baa ku jira, Shariif Sakiin baa ku jira, ilaa Cabdifaaruq baa ku jira, ilaa Muuse Maadhar baa ku jira. Cid waliba oo dowladda dowladnimo. Waa nin Cabdiqaasim Salaax Xasan, Ilaahay iska dayo, odaygaasi waa oday Soomaaliyeed, waana nin aqoon-yahana, waana madaxweynihii hore Soomaaliya soo maray. Wuxuu yidhi, "Nimankani shaadhar bay shitaan," buu yidhi. Shaadharka markay bixiyaan kan ugu dambeeya ee feedhahooda ku jira waxa ku qoran "Qaran dumis" baa ku qoran buu yidhi. Dowlad ma rabaan buu yidhi. Aniga ima nabceen buu yidhi. Cabdullaahi Yuusuf ma nabceen buu yidhi, Allah u naxariista. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif ma nabceen, Farmaajona ma nabca, laakiin qarannimaday necab yihiin buu yidhi. Waa run. Ninka weyni waxaa yidhi, nin weyni wuxuu cunaanaa waa dhuuni, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Eegay, ummadda Soomaaliyeed, senatarka mishinka loo dhigay ee gurigiisa la dumiyey ee loo dhacay xaasaskii iyo carruurtiisa la farataystay, wax kale looma dan lahayn. Waa in dowla yidhahdo dowladdu reer bay ku duulaysaa. Waraadee, reernimo waa laga yimi. Qarnigii 21aad, 2018-kan madaxa lala sii gelaya. Xabashidii uraysa ee canjeera daafida cuni jirtay ee daafida ku noolay, wuxuu yidhi, bal inay dahaad iyo dabool adag u yeelaan ama se ay difaacaan dabatadii ugaarka iyo daafida ku nooleed, bal u diri ha gaadhay.
Dira ha gaadhay.
Kuwii daafida ku noolaa ee gaajadaha baa mitro iyo diyaarado iyo khalkhal maqalle. Maanta meesha Maqalle la yidhahdo waxay u eg tahay baan ku yidhi, waxay ka qurux badan tahay Johannesburg iyo New York iyo Washington bay ka qurux badan tahay. Eegay, ilma xayawaano Soomaaliya, niic baad halkaa la soo fadhiistaan iyo qaran dumisnimo iyo qabyaalad. Naf waliba bal naftaada dib ugu noqos, xisaabi. Qaxooti baad kaan baad soo martay, waad soo bahdishay, ubadkaagi baa dayacan, weli qabyaalad baynu daba taagana. Kuwa qarandumiska ee caloosha waaweyn ee ragga naaxay ee laga naaxi waayey ee Imaaraadka ku shirayaan, caawa Nairobi baa shir uga socdaa. Miyaynu daawanaayo markhaati baynu ka noqonnaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalinta yoomalqiyaama maxaad ku hadlaysaan? Waxaan la hadlayaa aqoonyahanka, waxaan la hadlayaa hooyooyinka, waxaan la hadlayaa kuwa lacagaa bixiya, waxaan la hadlayaa kuwa qabyaalada taageera, waxaan la hadlayaa fanaaniinta xitaa qarandumiska.
War xaq iyo waxayna saaran yoomalqiyaamaha waa lagu weydiinaya. Cilmi baan ku siiyey, oo caqli baan ku siiyey, oo xoolaan ku siiyey, oo xikmad baan ku siiyey, maxaad ummadayda ugu qabatay? Hooyada Soomaali tusaale kale, Dhuusamareeb, wallaahi bilaahi tallaahi, kilibkeena loo soo direynaya Cabdisalaam oo aanu soo dhignay, shaksi kastoo Soomaaliya ayaa ka naxay. Hooyo Soomaaliyeed iyo ubadkeedii Dhuusamareeb ku dayacan, kuwa gaalka ay ku dayacan, meel kasta hooyo Soomaaliyeed iyo ubad baa ku dayacan, aabbayaashii baa dayacan, dadkeennii baa dayacan. Wixii dowladdu u qaban lahayd oo dalka horumar lagu gaarsiin lahaa. War aduu haddaad caafimaad qabtid, eegay ina xayawaano, oo aad Ilaahay wax ku siiyo ood saddexdaad waqti heshid, wuxuu yidhi, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, kuwa cararayee ladan waxa inay ku cibro qaataan. Eegay, war adigu haddaad ladan tahay, wuxuu yidhi hadday taadu wacan tahay, wuxuu yidhi hadday taadu wacan tahay mid u taahayaa badan. Eegay, tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta ku darsoo tukaanow tayo male. Adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faaruq ah, kol lagu taxaaboo mar uunbaa tegaysa, hawgaaguna ku tabaya. Intaan wiishku kula tegin tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtiri. Inta taajka xidhata iyo taajirada ha qiiman, Soomaalidu taajirada qiimisaa. War inta tamar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan, oo ha isu qaadan taabici, oo hays odhan waxbaad tahay, oo sida torashka ha u socon, oo tallaabada ha boobsiin, oo fuuqa taako iyo rubuc saraha u tiqraarno, ha tukoorin aadmiga. Fiiri hooyada Xamarweyne joogta, fiiri hooyada Bakaaraha yaanyada ku iibinaysa, fiiri midda Boosaasiyo Burco iyo Hargeysa joogta ee caanaha iibinaysa dayacan, ee tabanaxabuubta iibinaysa, cashuurta usoo daantayna xayawaano. Waxaan la hadlayaa kuwa munaafiqiinta ee Cumar Cabdirashiid iyo Xidig iyo Mahad Saliin Cabdishuur ugu horeeya. Kulligood baasaboorray leeyihin ajnabiya oryaal. Eegi, Xamar caawa hadday olasho, kuwa ugu horeeya, kuwa ugu horeeya duulaya wey.
Waa kuwa kasoo duulay, waa
Xabadda iyo qaraxa iyo dhimashada iyo geeridu wuxuu u harayaa reer Muqdisho u haray, soo reer Soomaaliya u haraysaa magaalo kasta. Eegi, raggani hore inoo dumiyeen.
Daar Socdaal baa ka arkanaysan.
Ya.
Daar Socdaal baa bartaa.
Daar Socdaal nin culus weeye, aad baa ku saameyn doonta. Wuxuu yidhi gudabaas mid ka yimi iyo garac xun mooyaane Ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo Aad baa ku salaamaya Daahir Socdaal, waa nin hadal qadhaadh oo yaqaana kuwa xayawaankaa sida loola hadlo.
Ma gilgilo. ka soo go'ay. Loola hadlo, luuqadda uu yaqaanaa bukaan.
Wallaahi luuqadda lagula hadlo Daahir Socdaal baa yaqaana ilma xayawaan iyo habiqlayso group. War adeer, hooyooyinkii waa dhiban, hablaheennii baa dhiban, raggii baa dhiban, dhallinyaradii baa dhiban, bilaa mustaqbal baanu ku soo kornay. Dowladdayadii ma arag sharaf, maanan arag. Meeshaan tagnaba qaxooti madow baana loo yaqaan. Markaasaa reer qashax iyo reer qurac meesha la soo fadhiistaan. Assassinationka Imaaraadku soo fuliyey raggaa dhallinyarada ee ciidanka ee waxaa weeye AMISOM xaqooda cunayso. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed rag waxaa ku jira, wallaahi anigu aan garanayo, oo imtixaana oo geesi oo waxa weye Axmed Cabdibile ka mid yahay.
Daahir baan soo qabanayna.
Waa geesi geesi dhalay Axmed Cabdibile, aqoon baan u leeyahay. Inta kuwaa iyo qeybkiisa nool yihiin, dalka Soomaaliya cadow qabsan maayo. Waxay cuni lahaa, wuxuu yidhi, Rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waa sallaytashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Teer iyo intaan jiray wax i tuura mooye nin ii turaya maan arag. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaa rabi. Rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waa sallay tashtee garo. War waa naloo tashaday mustaqbalkaygii, sharaftayadii, dowladnimadeedii, qarannimadeedii, ciidankaygii iyo baasaboorkayga rag baa ku fadhiya. Kuwa naaxay ee laga naaxi waayo baa ku fadhiya. Ilaa mata, afka Carabiga, ilaa mata?
Ilaa goorma?
Ilaa goorma? Goormaynu daawanaynaa nimankan xayawaanka? Meen innagaa ka badanee dhagax dabada u qaban oo Nairobi bay joogaan, Isliil ha lagu mudaharaado, oo nin kasta oo qaran ka soo horjeesta ha lagu mudaharaado. Bilaahi calaykum, Soomaaliya soo qaba Daahir Socdaal, nin wax bartay halkaa kusoo
Daahir Socdaal, halkaa wax kusoo qor, soo fuul darmaantii ama dooni soo raac. Waa Daahir Socdaal oo isaguna akhbaar ninkan soo gala. Maxaa Daahir Socdaal baan soo qaban doonaa. Daahir Socdaal, kusoo fuul, soo fuul darmaantii ama dooni soo raaca. Oo kale laguma kala seexdo, waayo mishinkii ugu weynaaye, shirqoolkii ugu weynaaye Soomaaliya xukuumadda loo dhigayay ayaa caawa fashilmay. Daacadma ungowdo, xagga Rabbi baa laga fashiliyey Soomaaliyeed, waayo targetka Imaaraadku waxa weeyaan inuu dowladda Soomaaliya fashiliyo keliya.
Iyo in Xamar qarax ka bilowdo. War waxaa la doonayaaba, wallaahi bumbadii baa la rabaa, oo waxaa la rabaa in ay dhishikihii bilowdo, oo waxaa la rabaa marba islaan yaroo tabaandhaxabo bisaas ama fiiq quraysa inta bumbo lagu xidho in suuqa bartigiisa lagu gubo.
In Xamar-
War niyo dadka reer Muqdisho horta ka war yaareen reer Muqdisho, war maxaa damiirka idinka qaaday?
Oo dadnimadii idinka qaaday. Magaaladii dhammayda caasimadii baad joogtaan, magaalada yar baad ilaashan weydeen, ma magaalada yar baad ilmo xayawaan ka qaban weydeen? Midda kale, maxaa loo waayay reer Muqdisho inay halkaa soo fadhiistaan oo yidhahdaan anagu down, qarandumis down, oo ilmo xayawaan down, oo tuugada down?
Down. Down.
Maxaa looga waayay? Alla yidhi, laba oday baan arkay oo Muqdisho ku nool oo Xaaf iyo la kala yidhaahdo Axmed Yiri oo gaangisaraa oo yiri war adeer iyo Sheekh Nuur Baaruud, war adeer, dadkani dee Ilaahay baa u gartay Farmaajo iyo Khayre inay wax hagaajiyaan.
Sheekh Nuur Baaruudna ku
Waaba xaasidiinba, waaba la isxasdiya. Yacni haddaan anigu guuldaraysto, even Cabdisalaam de waa inaan dhaha hore u soco. Eegey, Cabdisalaam waa inaan idhahdaa hore u soco. Qofka walaalkaaya dalkaaga iyo dadkaaga adiga u horaya inaga daaya maangaabnimada. Wuxuu yidhi dadkii kasbada yaraa waxuu kacay kaari ba'an dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa halkii kayntii reeruhu agiiliyo kabtii horar baa qabsaday, koorre iyo bahal baa fadhiya, kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray, kitaabkuba eegaya, dadkana waa u kaa bashiikh misena waa kaa dib weyn, kabtana yeeshii u diid, keenana daastuu ku yidhi. War culimada Muqdisho joogtaa xitaa ma kici weydi oo xaqa ma sheegi weydi oo madhihi wadaadar waad khaldantiin? Kuwa Puntland jooga maxaa laga baqayaa? Haddii diintu dhab idinka tahay maad xaqa sheegtaan saanu xaqa u sheegano. Idinkaa naga cilmi badan culimooy, oo kutubtii sida culimooy, oo waxa weeye sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka muuqdaa, oo ummaddu idinku daba feeratay. Maxaad xaqa u sheegi laadi? Xaqa miyaad ka baqaysaan? Ninkii la oran jiray Suldaan alculamaa ee reer Masar, maalintii kiisku adkaaday ee waxa weeye Alqudsi ninkii la oran jiray Tataarka la jibinayay, wuxuu yidhi wasiiradiina waa addoonee suuqa soo taaga buu yidhi oo ha la iibsado. Dowladdii baa diiday. Ma nin wasiira oran addoon la oran karaa? Shiikhu wuxuu ka baxay Suldaan culamaa Masar buu ka baxay, reer Masar oo dhan baa raacay. Markii shiikha tiisii la qaatay oo nimankii wasiirada addoonnimadii dib loo iibsado, weliba lacag qaaliyuu ku iibiyey. War diinta barta oo culimmada dhegaysta oo culimmada la hadlaya ee culimoy, sidii waxaad noqotaa suldaan culamaa oo kale, Cumar bin Khadaab sidiisii u adkaada, u go-aan adkaada, oo nafta hadday idinka baxaysa intaa maqasan idinka jarayo. Runta sheega oo Cabdifaaruq runta u sheega oo Muuse Maadhir runta u sheega oo kuwa daalimiinta ee Xamar joogay dadka laynaya ee raba inay dumiyaan runta u sheega. Haddii kale diinta dee ka daaya cayaarta, diinta ka daaya cayaarta. Maaha diintu in khamiis lasoo qaato iyo in kutub la akriyo iyo in wacdi meel laga soo jeediyo keliya maaha. Diintu ficil bay u baahantay. Diintan waxaa lagu keenay awood iyo ficil iyo waxqabad iyo xaqa oo la sheego baa lagu keenay, layskama keenin sax. Ninkii la ohan jiray Abujahl iyo Cutba binu Rabiica nacladaha ku dhacdeen, Fircoonadii xaqaa loo sheegay markay diideenna oo ka dagaalameenna waa laga hortegay. Maxaa idin diideen inaad xaqa ku dagaalantaan, inaad runta sheegtaan? Maalmaha laydin xidhayaa, maalmaha u badanta, hadday u badataa laydin xidhaya, haddaydan idinku ka dambayn weye oo aadan munaafaqada kow ka ahayn oo kuwa dalka kala goynaya. Waa qadiyad. Bal shiikh dhanoo kule, war shiikhow maxaa can waa qadiyad.
Qadiyad bay qoranayaan.
Maxaa qadiyada? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Qadiyad bay
Miyaa qadiyad gasha? Iska daa Soomaali oo qoyse oo reer wada dhashay iyo qoys iyo qaraabo ah, islaamka oo dhan baa layidhi war ha kala tegina. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan baa cadow idinku ah, oo kufaar baa cadow idinku ah, oo shaydaan baa cadow idinku ah, ibliis baa cadow idinku ah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, war ha kala tegina. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaannimadiina la caayaya, dadnimadiina la caayaya, diintii iyo cilmigii aad barteen baa la caayaya oo Cabdifaaruq caayaya. Eegey, guusha iyo gobonnimada iyo dadnimada iyo raganimada waxay ku jirtaa wallaahi guntiga dhiisha ka dhiga Soomaaliya. Naftu intay nagu jirto annagu oo wiil naga looliyey, haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliya waanu isku duubnaan doonaa. Maalinay noqotona waanu guulaysana. Talow ma berri baa mase waa saa dambe? Laakiin ifafaalaanu aragnaa, barwaaqaanu aragnaa, dowladnimaanu aragnaa. Nimankii qabqablayaasha hameeye ee dhowr iyo sagaashankii dalka haystay, hogaamiye kooxeedadii meeye?
hogaamiye kooxeedadii Hayay ka dhaceen.
Soo ma burburin. Wallaahi dulmigu ma waaro, dulmigu wallaahi ma waaro. Maka intaasoo sano ayaa asnaam ka taagnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay usoo diray, ilaa la jajabiyey. Wallaahi xaqaa waaraya oo gobonnimadaa waaraysa oo islaamnimadaa waaraysa oo dowladnimadaa waaraysa. Oo wixii aan anigu kusoo koray ee Cabdisalaam kusoo koray Ee dowlad la-aantaha waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaayo male, nimaan dhul marin dhaayo male. Qurbaha markaan usoo baxnay ayaanu wax kala ogaano, waagu noo beri ha wixii aan ku noolnay awal baa anagoo uurka ka diidanay ayaanu ogaanay. Eegay, maantana Muqdisho saasay u dhalaalaysaa, wayna dhalaali doontaa, weligeedna dami mayso. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa. Muqdisho waa hooyadii ummadda. Hadday Muqdisho hagaagto, dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhanna way hagaagaysa. Muqdishona waa caasimadda dalka Soomaaliya, ina xayawaanna ma haysan karo Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay oo nin kula dardaarmaya, nin wax badan oo wax badan jiray baan. Wallaahi waxaan arkaa barwaaqaan arkaa, oo nimcaan arkaa, oo sharaf baan arkaa, oo karaamaan arkaa, oo sidaynu beri ahaan jirnay baan arkaa. Inkastoo aan dhagta ka maqalnay, haddana nin baa waxaa la yidhi, war hebel nin lacag lu ahaan jir suyo, lacagta harageedi mee, lacagta harageedi mee.
Harageedi mee.
In Soomaaliya wanaagsanaan jirtay waxaan ka gartaa xitaa dowladaha Afrikaanka ah ee Kambaala iyo South Africa iyo taariikhda iyo Eritrea, maraakiibta Eritrea taale calankana ku buufsan yihin. Iska daa anigoon Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burcaana ka sheekayn iyo Beledweyne iyo Kismaayo. Guusha raganimada iyo dadnimada waxay ku jirtaa inaynu garb war haddaad doqonkaaga ka tagtid, ood geesigaaga ka tagtid, ood fariidkaaga ka tagtid, mid waxaa ku imanaya doqonkiisa iyo fariidkiisa iyo nacaskiisa wata oo aakhira kuu diray. Xabashi, xabashi oo hilib ceeldhin cunta oo aynu aabbahood iyo fuudka la cabsiinay, oo Axmed Gure tiiloogaa ku dhigay, oo Soomaali kadabkooda jartay, oo aynu ka quality fiican oo ka dadnimo fiican nahay maanta. Waryaa, xabashidu way uraan sida qaansiirkay usoo uraan. Guriga ay galaan gebigiisaba daafi daafi iyo doofaar doofaar baa ka uray, siidhkoodaa qarmuuma. Waxaa halkaa gaarsiina waa Soomaali. Hilib ceerin baa la cunsiiyey, weyne weyne weynedaas weli ku dhufanaya. Cadaawaduna waynoo dheertay. Heshiisna ma nihin, walaalana ma nihin. Qaar baa qoraya diblomaasiyadda adduunka niyo ee adduunka laga tegay dagaal iyo waar adduunka dagaal waa laga tegay, laakiin dagaalka waa isrogay. Dagaalka wuxuu isu rogay tiknolojiyad, horumar, geesinimo, dadnimo, aqoon buu isu rogay. Shalay haddaan waraf ku dagaalami jiray, oon qaanse ku dagaalami jiray, oon xabad ku dagaalami jiray, maanta aqoon baan ku dagaalamayna haddaan nahay Soomaali weyn. Eegay ilma xayawaan. Laakiin mid baan ii sheegay, wallahi bukaan socodku waa nagu yiri.
Waa run.
Soo yaraaday wixii caafimaadey ee waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan ku soo gabagabaynaynaa guntiga dhiisha ha laga dhigo,
Waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladnimadana hala ilaashto,
oo dowladnimada ha la ilaasho, oo Xasan Cali Khayre aayad maaha waxan, oo xadiis maaha, oo nabigeena calayhi salatu salaam lagama hayo ree hebel baa kursiga iskale, oo qur-aankeenna kuma qornaa.
bukaan socod iyo
Gabooyi, Banaadiri, Dirya, Daaro, Isaaq iyo Hawiye, cid allaaliya ciddii Soomaali ma garac baa dadka madaxweyne u noqonaya?
No, kole qabiil buu ka dhalanaa.
Hadduu hadduu garac yimaadana xorasaan hebel waa garac. Soomaali Maxamed oo dhan baa kursiga u sugan. Nin kastoo horumarka gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed diyaar baa unahay. Midna ku dadaal, 4.5 inaynu tirtirno.
Way ka baxaysaa 4.5 insha Allahu tacaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa guulaysanaynaa, oo waxaynu la guulaysanaa nahay oo isu haysanaa waxa weeye dadka walaalaheena libaaxyada ah ee gaangistarka mirana, ee xikmadda mirana, ee dhaqaalaha mirana, ee aqoonta leh. Wariyaa, dadkana nuclear bay samayn lahaa, Cabdisalaam.
Gabaygii nagu soo gabagabay insha Allahu tacaala.
Dadkana nuclear bay samayn lahaa.
Waxaan ummadda Soomaalida ku baraarujinaya, aan ogeysiinayaa, Imaaraadku keliya weerar kuma aha Soomaaliya oo qura. Wuxuu weerar ku yahay wax allaale dowladihii kasoo horjeestay inay xulufo la noqdaan Imaaraad iyo Sacuudi ee ay kow ka tahay Soomaaliya, Suudaan, Tunuusiya, Urdun. Intaasba weerar bay ku hayaan. Maantana assassinationkii iyo shirqoolkii ugu weynaa ee Imaaraad ee basaasinta Soomaalida u gudbisay wuu fashilmay. Sarmaqabe allow saana ummadda Soomaaliyeed Allah raxmaankaaba u maqan.
Absolute.
Markaa insha Allahu tacaala Cabdifataax Boodhari baa wuxuu nagu soo gabagabay doonaa maasooyinkiisii mid ka mid ah insha Allahu tacaala.
Guul guul iyo gobonnimaa Soomaaliya idin sheegaya. Waxaana idin leeyahay, war ha shakiin, ha shakiin dadkaygu, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aaminin, shuqul reer magaalkiiyo shambacayn iska ogow, hana noqon mid shaaqiya, laba shaadhle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban.
Odhan.
Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, shirkii loo tartamay iyo dan baa loo shabaaxtamay, waana lagu shabahaya. Shaxdii loo ballamay iyo irmaantii la shaashee, doonyihii shimaalkiiyo ardushaam u kicitimay, ina shaarubqaytiyo sheexa jidka u galay, shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumayo reer hebeley, shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumayo, shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaalla iyo shir qarsoodiyaa jira. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showgu iyo sheekada camirayaan Shaki aanu kaa gelin, dadna kugu sharaf badan oo koranaya anagoo reer hebel ah waa layna gumeeyey, aan meeshaas ka qaadno, niic ka sheekeeya. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showga iyo sheekada camiraya, shaki aanu kaa gelin, dadna kugu sharaf badan. Shuf inaad tidhaahdo shalow baas ka duusho, inaad shuxur dareerto, shalow baas ka duusho, shanshadaa ka boodidiyo kula jecel shar iyo hoog shiqib caana baa jira. Ha shakiin dadkaygow, xaqa shuufahee odhan. War dowladnimada hala taageero. Ninkii Farmaajo neceb, ninkii Khayre neceb, ninkii aniga neceb, ninkii Cabdisalaan neceb, ninkii Soomaali weyn neceb, war waxaad ogaataan Farmaajo iyo Khayre berrey tegayaan, mandate bay leeyihin, laakiin dalku wuu joogaya. Waana khasaare. Wuxuu yidhi mari dage Allaha dago, mar labaadi daga saana Tii Soomaaliya iyo Siyaad Barre baa la nacay, markaasaad wax walba wax la moodin Siyaad Barre leeyahay.
Ana istagay. War maxaan isku haysanaa, Cabdifatax?
Maxaa inaga dhexeeya?
Aniga iyo bulshada imika kuwan macaal jawaasiista ee jambalada dhigaya.
Habeenay maalin.
Maxaan isku haysanaa?
Qarannimo.
Waa qarannimo iyo dowladnimadu taageeraya Cabdisalaan Jitilmaan.
Iyo nin reer taageeraya.
Iyo Cabdifatax.
Reer nin taageeraya.
Iyo nin reer taageeraya.
Oo Maxaan isku haysanaa?
Intaasaan isku haysanaaba. Ware wax kalaba iskuma haysanaba. War geel yaadhi tore kamaanaan dhicin, maanaan boobin, guryahoodiigu maanaan iman. Waa keliya waxaan lagu haystaa maxaa dowladda u taageeraysaan? Dowladnimadana sharafteeda ku jirta, qarannimadu waa sharafteedii qarankayga weeyaan, naloo bedeli maayo. Soomaali baan nahay, qarankaana ku faanana waa Soomaaliya. Xukuumaddana maanta
Oo haddaan anagu weynin, haddaan anagu qarannimo weynin, war kuwa aanu dhalnay iyo kuwa ay dhaleen baan u doonayna.
Kuwa aanu dhalnay ama
Maanaan xaq lahayn annagaba awowayaasheen qarannimo inoo doonay, qarannimo inoo doonay ee dibjiraa inaga baabiyey. Maanaan xaq u lahayn inaan dhashaydi iyo dhashaysii dhalan inaan qarannimo u doono? Adduunkana aad maanta ku nooshiin, eed qaxootiga ku tihiin, eed caydha ku qaadataan, ee waraaqda stresska idin dishay, rag baa usoo jihaaday. Eegey.
Ku soo fuul darmaantii Sayid. Ninkaas Sakariya lahada waanu kusoo infayt garanay haddaad darmaanta soo fuul karaysid.
Eegey Soomaaliya, marka waxba yaan been laysu sheegin iyo sheeko jilicsan iyo niic. Qarannimadu waa muqadas.
Absolutely.
Wadajirkuna waa muqadas. Ilaahay baaba ina faray. War israaca oo wada socda oo ha kala tegina oo garbaha isqabsada. Eegey, kaadibnimo, been, nacayb, foolxumo waanu ka soo daalnay. 27 sano ayaan riwaayaddaa soo daawanayn. Kaar walbana waa la isticmaalay: kaar qabiil, kaar magaraysaa danayste, kaar dhuuni raac, kaar xisbi, kaar nin danle, waxaasoo dhan waa la isticmaalay. Enef sanaf way dhammaatay, way dhammaatay.
Enough.
Ha, wixii tagay waa tageen. Waxa taagan ka adkow, tii Allana xusuusnow, taadana u toogay. War wax kale xitaa waxaad garan weydeen. Waryaa ilma xayawaanow, hablaheenna Soomaaliyeed sharaftoodii oo dhulka taalla. Waryaa ninka maxastiisu dhulka taallo oo maxastiisu ceebaysan tahay oo maxastiisu baahan tahay, gun weeye, adduunkana kama hadli karo. Gaajo qabeen baad ubadkaagi waa gaajo u dhimanaya, xanuun dhimanayo. Malaysia iyo Addis Ababa la geeya, dadkeena xanuunsanaa baa Addis Ababa la geeya. 1970kii baynu gabadh duuliyaa lahay, iyaguna 2010kii bay ugu horreysay inay helaan.
Inaan 74kii marin.
Inaguna 74kii baynu Asli, gabadh Asli iyadoo duuliyo sare lahay. Eegay ilma xayawaano, guuriga gobonimo inoo ballana, guntiga dhiishaa laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.